Bay muhiim u tahay kulankan oo kale. Aad baan ugu mahad celinayaa baarlamaanka in aan isugu nimaadno, in at least bal aan dib u eegno ama aan ka wada hadalno shuruucda wixii jira hadda iyo wixii aan jirin. Muhiimaddu sida aad sheegteen weeye, sharcigu ma sameynayo macno haddii aan la hirgelin. Baarlamaankuna hadduu soo saaro ama ay wasaaraduhu ay hor keenaan baarlamaanka oo shuruuc ka ansaxsadaan, markii bannaanku u baxo hadduusan sharcigu ahayn mid shaqaynaya, dhibaato weyn buu keenayaa. Annaga ka wasaarad ahaan, sida hadda muuqata, waxaan ka nahay hawshan cross cutting baan ka nahay weyn. Haddii daaqsintii la ilaalinayana, faa'iida waxay ugu jirtaa xoolihii iyo dhaqankoodii iyo ka shaqayntoodii. Haddii la ilaalinayo deegaankii, muxuu ahaa, beeraha, dhulka intii beer noqon kartana, hadda dhul beer noqon kara hadduusan deegaanku hagaagsaneyn, dalag fiican kasoo bixi mayo. Isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in laga warqabo. Muhiimadda wasaaraduhan halka fadhiya ay u wada leeyihiin sharcigan iyo in laga wada shaqeeyo shuruucda sharciga deegaanka hadda gabadha meesha ka akhriyeysay iyo shuruucda kaloo jirta iyo sharciga hadda la akhriyay wasaaradda arrimaha gudaha laftigiisa, waxaad moodaa inay isu eg yihiinba oo shuruuc isu eg oo iyagu is dhammaystiraya inay yihiin, oo maaragtay ay khasab tahay in wasaaraduhu si dhow wada shaqeeyaan. Annaga iyo wasaaradda beeraha haddeer guddiyo technical aan rabnaa inaan magacaawno oo ku salaysan in aan dhulka dhulbeereedka loo bixinayo marka hore aan inta aan qofku uusan soo calaamadeysan ama fasax ruqsaa aan wasaaraddu siin, in wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeruhu isla fiirshaan inuu dhulkaasu yahay dhulku habboon. Waxaan rabnaa arrimahaas oo kale inay wasaaradda arrimaha gudaha qayb ka tahay, wasaaradda amniguna qayb ka tahay, wasaaradda xanaanada xoolahuna qayb ka tahay, sababtoo ah de dhulku hadduu dhul daaqsin ku habboon yahay oo qof iska xiranayana dhibaatadeedu leeyahay. Wasaaradihii u qaabilsanaa haddii conflict issue uu ka jiro laysku haystana, ama dee arrimaha gudaha ama amniga weeye. Runtii waa nasiib daro. Waxa annaga hadda eedeeda leenahay ma aha, laakiin Soomaaliya guud ahaan burbur maskaxeed baa ku dhacay dalkii. Waxay keentay dhibaato in sharciga qoran baa loo arkin macno fulintiisi iyo ku dhaqankiisi, dhibaato xoog weyn. Aniga muddada hadda aan joogay, labada sano wasaaradda aan joogay, waxaa aada isugu dayay sharciga halkan hadda laga akhri howlwadanada wasaaradda. Runtii dhibaato xoog lan kala kulan, eedeymaan kala kulannay. Waxaan kala kulannay in hay'adihii dowladdu aysan uga maaragtay ku feejignaynba. Waxaan kala kulannay in loo arko arrin shaksi ah qof wato oo gaar u tahay. Looma baran. Waxaan u baahannahay intayda halkaa joogta mas'uuliyad iyo kolley waxaan u dhaaranay Ilahay hortiisa inaan dadka u shaqeyno.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka ka jooga, guddiyada iyo xubnahaba, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, howlwadeenada wasaaradaha iyo baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, runtii waa kulankeenan maanta waa kulan aada iyo aada u qiimo badan oo aan si weyn uga mahad celinayo guddoomiyaha iyo guddiyada kaleba, aan uga mahad celinayo kulankan aad maanta noo soo qaban qaabiseen. Kulankaani runtii muhiimadiisii wasiiradii iga horreeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga khayraadka oo isna ka hadlay, kulligood waxay uga hadleen si runtii dhammaystiran oo waadix ah oo wanaagsan bay uga hadleen. Waana mushkulado taagan oo u baahan iskaashi in laga sameeyo u baahan. Waa dhulka. Dhulku waa inaga badan yahay, laakiin sidii aynu u maamulan lahayn oo isu deeqsiin lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn, nuxurku waa intaas weeye. Haddii waxaan u malaynayaa dhulka aan haysano iyo dadka laysu qaybiyo, qof walba dhul badan baa kusoo aadi kara aada u weyn, laakiin dhulkii baynu inagii isku ciriiriyeynaa, weliba inta laamiyada u dhow baynu ku orordaynaa, dhulkeena intiisa kale maba naqaan ama kama warqabno. Marka laba mushkuladood baa runtii dhulka ka muuqata.
Dhibaatada saldhig u ah midi waxa weeye waa magaalaynta. Waa arrintii guddoomiye Yaasiin uu ka hadlayoo laba magaalo oo saa isku ah isu muuqda. Hadda haddaan tusaale usoo qaato, halkan magaalo yar, tuulo yar waxaa ku taalla la yidhahdo Horogli, waxaa ku xigta tuulo kale la yidhahdo Cagaaran, waxaa ku jirta Daarusalaam. Soo maa? Saddexda magaalo waa la kala celinaya inay isku darmadaan. Maalin walba dhib baa ka dhaca, mitir isuma jiraan. In la kala xuduudeeyaa la rabaan, magaalada isgaarin isgelin. Saddexdooduba waxay rabaan iskuullo, waxay rabaan isbitaallo, waxay rabaan mataqaanaa caafimaad, waxay rabaan wax kasta oo bini aadan noloshii u baahnaa, biyo bay saddexdooda u baahan yihiin. Meelo badan oo saasana waad arkaysaa haddaad laamiga marto. Meelaha kale anugu ma tegin, laakiin meelaha laamiga maray waa ku arka, waan la yaaba. Waxaan intaan haddii la isku dari lahaa magaalo yaroo fiican baa ka soo bixi lahayd. Taas waa xagga magaalaynta oo mushkiladaasu dhulka xaggiisii, xagga magaalaynta dhibkaasaa ka jira. Dhibka labaadna waa beeraha iyo oodashada oo iyadana laga hadlay, oo innaga xoolaha aynu waxaynu haysanno oo maanta aynu ku noolnahay xoolahaas ugu muhiimsan. Beeraha haddaa la bilaabayaa oo la jebinayaa oo shaqadeedii la gelayaa, Allah inoo barakeeyo, waana wax fiican. Macdanta haddeeraa la baarayaa oo la raadinayaa oo mashiine iyo wax loo soo gadgatay oo kambaniye iyo wax la bilbilaabay, laakiin waxaynu hayno oo la hubo oo aynu nolosheeno dhan ku taagan tahay waa xoolaha. Xoolihii dhibaato badan bay qabaan. Wadamadaa horumaray xoolaha way dejiyeen, mid walba qof walba dhul baa la siiyey, xoolihii waa la dejiyey, halkaasaa biyihii iyo noloshii iyo wixii o dhan ay ku helayaan, iskuulkii, internetkii, caafimaadkii, wixii dhan meesha qofkuu ku helayaa. Markii xoolihii la maalo, la liso oo dadka ay xoolihii ay dhameeyaan, iskuulkii iyo jaamacaddii iyo bay gelayaan. Waa reer magaal, reer baadiya. Marka inagu heerkaa mayna gaarin. Xoolaheenu marka socod koostiga ugu yar bay xoolaheenu mataqaanaa inoogu soo baxaan. Waa iska socdaan, hal cunug baa raacaa, wuu iska soo daaqaasu soo daaqdaaqaa, waa lasoo xareeyaa, $1 kuma bixin. Qofka u badan baa qof shaqaalaa bixiya. Hadda waxaa soo badanaya marka xoolihii way yaraanayaan. Haddii dhulkii xirmooshidii uu bato, waa in xoolihii yaraadaan, waa in dagaaladii bataan, waa in isjiidjiidkii bato. Marka dambe waxay noqon dadka magaalada in xoolihii kasoo xaroodaan, magaalooyin kasoo galaan bay noqonaysaa. Marka xoolihii dad ku dhibtoodo ama in la islaayay noqonaysaa. Marka arrintaas in xal waara laga gaaro oo hay-adihii ay quseeyeen oo dhan iyo baarlamaankii iyo wasaaradihii ay quseeyeen iyo wixii dhan maanta halkan laisugu yimaado oo laga wada hadlayo technicalkii, runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan baan u arkaa. Waan uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay oo dhan oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddiyada kale. Xeerka hadda oo xanaanada xoolaha oo hadda mataqaana meesha laga sheegay oo liyi waa waktigiisu waa dibdhacsan yahay, hadda gacantan ku haynaa. Waxaan rajeynaynaa baarlamaanka haddii de golihii wasiiradu ay fariistaan oo wasiirada uu kasoo gudbay inaan baarlamaanka usoo gudbinaan rajeynaynaa. Waa ogeydeenoo mudda dagaal iyo baa lagu jiray oo golaha wasiiradu waa kala maqnaayeenoo bari iyo halkaasa wasiirada badankooda jireen, shaqooyin baa lagu kala maqnaa. Laakiin haddii aanu fursad u helo furitaanka baarlamaanka ka hor inaan kasoo gaarsiina insha Allah rajeynaynaa. Wasaaradahan hadda naloo yeerayna inaanu si dhow u wada shaqayno dhammaantayo waan ka ballan qaadana haddii Ilaha idmo. Waana shaqadii naloo igmaday, shuruucahan aan iswaafajino, tiim wada shaqeeyo, si dhow wada shaqeeyan inaan noqono, idinku aad nagu kor joogtaysaan.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, saaxiibada golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo howlwadeenada wasaaradaha iyo baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan baarlamaanka uga mahad celinayaa, guddoomiyayaasha guddiyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka isku keenisteena maanta. Arrintan aad bay annagaba naftigeena muhiimad gaar noo lahayd. Inta uu sheegay wasiir.
Faroole ayaan la qabaa. Ka beera ahaan, dhulbeereedka intii aan joogay wasaaradda wax shati ama ruksad aan bixiyey ma jirin. Maalintii aan imaaday oo aan ka dhageystay howlwadeennada wasaaradda ayaa waxaa ii soo baxday inay culeysyo badan jiraan xagga farsamada, xagga siyaasadda. Marka arintaas waan hakiyey, ilaa haddana waan hakiyey. 2 wiig ka hor ayaan ku dhawaaqay dib diiwaangelinta, oo iyadana haddana wax badan aynu ka qabanay. Shuruudihii ayaan ka bedelnay, shuruudo ka turjumaanaya baahida maanta taagan ama ku yareynaya caqabadaha jiro ayaan ku soo darnay. Waxaan kaloo hadda aan ka shaqaynayna, aniga iyo wasaaradda deegaanka, guddi technical ah in aynu maaragtay markii qof kastoo issoo diiwaangeliya wixii hectar ka badan inaynu si gaar ah uga eegno. Shuruudaha waxaan kusoo darnay waxa la yiraahdo environmental assessment impact, in la qiimeeyo deegaankaas ama dhulkaas ay dadka rabaan inay u diiwaan gashtaan dhul beereed. Waxyaabo badan waxaan aragnay dhul beereed dadka intay u diiwaan gashteen, markii ay daadka u dhacana dadkii beerihii iyo maalkii ay geliyeenna biyihii ka qaato oo meel cidla kusoo dhaco, berina kuwa imaanaya ku dhahayo waa khasaarnay. Marka arrimahaas waa arrimo muhiim ah. Maantana inaan isugu nimaano inaynu helno xalwadareed aad baan usoo dhaweynayaa. Sida uu Xildhibaan Yaasiin sheegay, in la helo guddi isku dhafan oo golaha wasiirada ah ama wasaaradaha ah aad bay muhiim u tahay. Waxa kale iyadana muhiim ah oo weli aynu ka gungaarin waxaa weeye waxaa la yidhahda classification of land. Arintaas arrin aad maaragtay annagana aad baan uga fikiraynay, golaha wasiirada inaan geynaan rabnay. Maxaa degmo kasto aagaga maxaa beer noqon karto, maxaan beer noqon karin, in arintaas anagoo ka eegeyno wax soo saarka, kobcinta wax soo saarka, si ay dadka ugu arkaan sinaan, aysan ugu arkin deegaan khaas ah inaynu maalgashiga ku badinayno, ayaan arintaas annaga aan ka wadnay. Balse hadda arinta taagan waxaan u baahannahay guddi ama task force oo ka kooban heerar kala duwan, oo hadday tahay heer isku duwo iyo hadday tahay heer agaasimo guud iyo heer wasiiro. Arintaas aad baan maaragtay ayadana talada ku darsan lahaa, oo wasaaradda arrimaha gudahana nagu hogaaminayso, maadaama land classificationka wasaaradda arrimaha gudaha ayaan maaragtay. Markii aan helno land classificationka, waxay dhahaan, ama kala cayimidda dhulka, then markaas ayaa waxaa noo soo baxayso ama maareynteeda ama wixii soo kordhaa. Annaga sharciga maareynta iyo maamulka dhulka si fiican buu u qeexayaa, waana ku mahadsantihiin. Iyada naftigeeda hadda waxaa noolaga baahnaa in ayn xeer nidaamyo ka sameyna, regulation weli lagama sameynin, ayadana gacanta hadda ku haynaa oo sharciga suu dhigaya si uu sharcigan fully u hirgalo in xeer nidaamyo laga sameeyo. Marka horey looma sameynin, balse haddaan gacanta ku haynaa, ayadana waa nila kaashanayna, baarlamaankana waan kala kaashanayna xeer nidaamyahaas sida uu noqon doono. Waxaan kaloo qabaa inaynu sameyno system oo la yiraahdo land information management, oo dowladaha hoose ay ayagana dadkii ay maaragtay access u leeyihiin, dowladaha hoosena laga sameeyo meel dadka ay kala socdaan waxa ay kala yihiin ama waxay ugu magacaabaan one shop land dowladaha hoose laga sameeyo. Marka haddaynu intaas isla helno, waa wax badan ayaan maaragtay. Waxaan.